Ninku waa cabsanaa, ninku wuu cabsanaa baa la yidhi. Xabaduu ku furay xitaa. Midda kale, waa laba goor buu anaga ninkaasina dilay, oo wuxuu yidhi dadkii intuu dilay baa haddana uu yidhi lama qaadi karo. Waa Asad Abaadir Cumar. Maanta xalayto waxaadan ka dhacay shil aad iyo aad u foolxun, weligeedna kamay dhicin tan oo kale Garowe, balse waa iska maqaadir Ilaahay. Waxa weeye wiil aan walaalnahay weeyi, ilmaadeer laxmiya. Waxaa dhacay markaa cabbaara 9-kii markay ahayd waddada Guureeya buu shil ka dhacay, gaadhaa ku dhacay aariyar la yidhaahdo. Allah naxariistee, isagii iyo wiil rakaab ahaayoo markaa askari ahaa oo waday wuu waday, labadoodaba meesha bay ku dhinteen. Nafa lagama soo qaadin meeshii. Haba u sii darnaadee wiilka iyagu, haba u sii darnaadee. Ilaayo xalay ilaayo haddeer sidii baan u taagannahay isbitaalka. Meydkayguna dhagaxuu noo saaran yahay ilaayo haddeer. Horta waa iska maqaadir Ilaahay, ilaahay u naxariisto. Waxaa weeye walaale, haddeerna dee ilaayo xalato ilaayo hadda dad baan sugaynay. Haddeerna waxaan leeyahay way soo socdaan sideeday ka dhacday. Meydkiina un dhagaxuu noo saaran yahay. Waxaanu leenahay shacabka iyo dowladda intaba, waxaan leenahay in meyd baa noo yaalla, meydkana loo soo dedejiyo. Meydku xaq buu leeyahay, xaqiisa in la dhowro, xaqiisa la eego. Oo maanta dee sidii ay ku habboon tahay, waxaan waa iska maqaadir Ilaahay, maqaadir dhacday weeye, siday ku habboon tahay in loo raaco. Dowladduna waxaan ka codsanaynaa, iyada wax fudaydin karta Ilaahay ka sokow, inay fudaydiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ciidanku way shaqeeyeen, taraafikaduna way shaqeeyeen, aad aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay dadkana, waxaanu leenahay walaale, meydkana loo dhowro, meyd baa noo yaala. Dadka odayaashiisa, xildhibaanadii, dadkiisa in horena loogu yimaado oo de walaal sidii mudnaanta ahaydna rag laga yeeli jirayna laga yeelo, insha Allah, bismillaahi kariim, wabillahi tawfiiq.
Yaa soo socdaa laidinku yidhi?
Waxaa soo socdaana lagu yidhi aabbihii, adeeradii, dadkiisaa soo socdaana lagu yidhi oo Qardho ka soo socda. Ilaa iyo haddeer saakana lagu yidhi warkaas, ilaa iyo haddeerna waan joognaa, war cadna ma hayno. Shilku wuxuu u dhacay gaadhigu, gaadhigaa ku dhacay. Ninku waa cabsanaa, ninku wuu cabsanaa baa la yidhi. Xabaduu ku furay xitaa. Midda kale, waa laba goor buu anaga ninkaasina dilay, oo wuxuu yidhi dadkii intuu dilay baa haddana uu yidhi lama qaadi karo. Ciddii u dhowaatay xabad buu ku furay. Marka waxaa weeye maqaadirtu iska dhacay, ninka waqtigiisaa dhammaaday. Annagu waxaan rabnaa in waygagana loo caddeeyo.
Wiilku magacii, Allah naxariisto?
Nuur Ibraahim Maxamed.
Wiilku wiil dhallinyara oo iska shaqaysanaya oo iska soo xamaalataga. Shil waa dhacaa oo waa qadar, oo waxaana shil buu ahaa, wax maanta laisku haysto oo dooda ma jirto. Qolyaha baarista dee waa wixii goobjoogana waa joogeen. Dee horta waxaa muhiima hadda wakhtigan in meydkii la aasto oo wixii wadahadalna dee hadhow uu noqdo. Wixii baadhisana dee kolley dowladdu waa ku fal jirtaa, oo wax maanta dee laisla sii siidanaya ma aha. Shilna waa dhacaa, qofku hadduu dee cabsanayo haddii kale wixii kale macnaha waa wax dowladda u taalla oo xalkeyga laga sugayo. Insha Allah maanta xalka aanu sugayno oo hadda aan u taaganaha xaggan waa in dee qofkii macnaha maanta la aasaa.